Ilaahay lagama galo. Wuxuu hadday xundhurtu qoyan yihiin ama guriga hooyadii aanu dhaafin ama aanu rag is arag, wuu iska hadlaa. Ninka ragi ma yidhahdo waxaasan samaynaya. Nabaddu ka taliya ninka ragi, ilaa la kaliifo oo la kaliifo oo la kaliifo mooyaane, wuu ka warwareegaa baash, wuu ka warwareegaa. Ninkaygan idinla hadlaya colaad waxaan ahayn ma arag, colaad waxaan ahayn wallaahi ma arag, laakiinse waxay tahay baan garanaya. Maxaanu uga digaynaa? Ilaa iyo maalintaanu hana qaadnay yaanu dil iyo carar iyo qax iyo kala qax iyo balaayo ku jira. Marka noloshu waxay ku baraysaa, noloshu waxay ku baraysaa, noloshu waxay ku baraysaa, noloshu waxay ku baraysaa waayo aragnimo. Ma garanaysaa? Waxay ku baraysaa noloshu waayo aragnimo. Waxa aad leedahay iyo waxa qofka kale leeyahay markaad kala barato, waxaad xuduud leedahay iyo waxaadan xuduud lahayn markaad aad kala barato, markaasaad hadli kartaa. Laakiinse haddaadan garanayn oo aadan garanayn, waa dhulkan Dhulbahantaa leh oo Ilaahay baa ku abuuray oo isagaad ilaa kun awow deganaa oo dhul baad ka haysataa oo nacnac baad la doonanaysaa. Waxaa guddida sheeganayaan inta kaceen bay dhahan waxaanu la mid nahay reeraha kale. Bal haddee intay odhan lahaayeen masaakiinta madaafiicda ha laga daayo. Gacan Libaax markii ay la galay yaa ina Bixi baashi furan, siday u jabeenna Garxajis baa la doonayay in Dhulbahantena sidaa Garxajisna waxa huba inta loo soo qaato marya alool dambe dee sirmaqabaa loo sahna kubka iyo bawdada Isaaqa. Markaad sheegaysaa, markaad dhiig Isaaq ku socotay ee dhiig Dhulbahante ku socotay ee aad haddana dowlad doonayso, miyaadan nin cawaana oo qaawanahayn? Nin qaawan oo muruxsan oo waalan miyaadan ahayn? Bal waxaynu iskula hadlaynaa eege, waxaynu iskula hadlayno bal dhegeysta. Iminkaa kuleeyahy ciidamadii way jabeeney, waa caynkaney, waa sidaney, waa sidaney, waa caynkaney, waa kaney, waa keeney, waa kan. Markaa annagu waanu cambaaraynaynaa nimankaasi. Guddina maaha, Habar Jeclana maaha. Waxa weeyaan Cali Mareexaan iyana Biixiyo Saleebaangaal iyo ina Kaahin bay u shaqaynayaan, iyagaa u shaqaynaya, waanay baqayaan. Sidaa ay midda kale aan idiin sheegaya, ina Kaahin isugu sug, ina Kaahin Burcuu yimi, Burco, ina Kaahin Burcuu yimi, Burco ayuu ina Kaahin yimi. Wuxuu yidhi isuga mar waa hadal baan waday, markaasaan idin soo qabanayaa. Ina Kaahintu Burco yimi ayuu la shiray Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, haddaa xusbiga Kulmiye taageeri weydaan, been idiin sheegi maayo, dab baan idin gelinayaa oo ciidamada waa laga soo saaraya Gooja Cadde. Oo haddii laga soo saarana aniga madhumaanta aniga igu soo socday ma yidhahdaa." Marka waa la isqabsaday. Ina Kaahin ha odhanina ina Biixi iyo taani baa shaqoolka. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, lambar one waa ina Kaahin oo arkay dee inaan Kulmiye cidina dooranayn. Uu yidhi kollayba amba baaya ila baa Habar Jecla ha baabaado. Ka warraba. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa meesha yaallaa ee Habar Jeclooda guddida idiin sheeganaysaa beenta ah, xaggana dulmi bay ka wadaa. Oo waxay calbaleega waxaa jiri buurta ha laga soo dego, 3 bilood ha lagu bixiya magtii maleeshiyaad. Bal adeege hadda waa niman la dulmiyo kaa lagu dilay ayaa waxaa loogu yeedhayaa maleeshiyaad. Tuuggii daalinka ahaa ee kalabka ahaa ee inamada yareereed sirdoonkaa ku rasaaseeyey ee ku laayey kamay hadal. Maxay ka hadleen? Nimankii dhibbanaa yaa kiis dakada laga saaraya. War garta yaa idin baray?
Awow waayo midkiina looma diranoo waan garanayaa, midna marfashlu ah, midna macallin kibeer buu ahayo. Reer baa khaldamay oo u yeedhay, reer baa khaldamay, waanu khaldan. Wixii aanu ka hadlaynay ee aynu ka sheekayn jiray ee aynu ka sheekayn jiray oo caddaana miyaad ahayn? Nimankan aad leedihiin bareega markiiba 360 baa somsa la Garxajis baa isgaadhsiinta gooyey. Bal afxarmuunimada intaa leegee wariya gawaadhidaa laga ilaalinayay inuu gaadhi tignakaa nin Garxajis fuulo. Somalilandna waad raadinaysa. Waxa kale oo dhacay dagaalkan, dagaalkii ka horreeyay, Bakhaare mayd laga soo saaray oo waxa la isku dilayba waxaa oo ila way ku dhinteen meeshe, dhaawac bay ahayn oo hala qaada baa la la qaadi maaye, halkan iskaga qariya yaa. Markaa muxuu yidhi markii adeerkay Ilaahay caafimaadkaa siiyey, Hurre riyaa eryanayey, ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tumaatiye, reeraha warkood helay. Oo annagaabaa wada niilo waxay sada weeyaan buur, adigana warkaa helay. Waxaan idiin sheegaya kaasaa ku laysan Garxajis. Wax ka hadlay miyaad leedihin? Waa nimankan Habar Jecle guddida sheeganaya ee salaadiinta sheeganaya ee tuugta ee daalimiinta ee munaafiqiinta ee Ilaahay ka go'ay. Nin gurigiisii jooga, war bal imika Caynabaynu joognaayo, Caynaba innagaa lehe, haddii lagu yidhaahdo yaa waxa qabsanaya ninkii aad ka qaadayna aanu baashi maxay ahayd guumaysaanu kuu soo dhaafin. Bal Habara war timaada ka war, miyaad dagaalamay? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa gacan libaax yaale. Waa ma Habar Jeclaa islaantii Xabuushaa ku dhashay, mise islaantii Awalo ayaa ku dhashay, mise nin Garxajis layaa degan? Su-aal jawaabi, kama jawaabi kartaa, kama jawaabi kartaa, waayo cawaan qaawan baa tiin oo muruxsan. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay oo Dhulbahante leeyahay, Dhulbahantena halkan waxaan ka farayaa nasrigii aad Ilaahay ka sugayseen iyo Ilaahay aad barideen iyo qowlkiinna iyo daacadnimadiin iyo dadnimadiin deegaankiina gacanta ku haysataan. Dhoodi waa kuwa yaacaya mar walba qaar meel allaale meel kala dhigtaan nagala adin. Halkaa ha u soo dhaafina, wax wada hadalaa la yeeshaana yaana jirin, waayo intii munaafiqiin oo dhan bay soo keentimi. Deegaankiinni waa haysataan, xuduud qabiileedkaas aynu kala joogno. Midda kale anagan ka sheegaya Ceel Afweyn meeshan la yidhaahdo ee labadan daciif Habar Lamaan la yidhaahdo, Habar Lamaanoo daciifa, waxaa socdana ay arkaan tolla aanay lahayn, maasha Allah. Karkariye.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Alxamdulilah weeyaan. Maanta de waxaan u malanayaa jaanis yar inaan u helayo nimankii beesha Habar Jeclo oo go'aan soo qaatay. Go'aanka shalay soo sii daysay.
Hahey.
Warniyo go'aanka waxaad moodaa markiisii horeba wax iska samaysan inuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu u egyahay wax aan ma aragtay suurtogelin ay ku dhex jirto. Midda qodobka saddexaadna bahdilaad reereed buu egyahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka koowaad waxaa weeyaan Muuse halkaa wuxuu ka arkay in sanad loogu daro oo loo sii dheereeyo doorashada in case ay wax dhacaan ay isbedelaan. Hadday wuxuu ka eegaya halkaa xisaabtuu ka eegaya. Tan labaad, sida ay u dhigeen ee xagga nabadgelyada iyo buurta, waxay ka dhigeen buurta dadka ku jira inay yacni madax dhaqmeedka Garxajis ay xukumaan iyo siyaasiyiintu. Labaduba maanta gacantooda kuma jirto oo liyuu Garxajis kalaa jooga oo aan bayd aan amaahinayn. Adeeg wuxuu waxa kale uu ku yidhi waxaan dowladda ka baryaynaa, waan ka baryaynaa in la cafiyo inamada.
Bal ka war.
Yacni ma aha waxba laysku raaci maayo.
Waxa uu kalaba yidhi magtii iyo wixii oo dhanna wuxuu dul saaray reerkii, kuwo soo dagaal tegey oo askartiisiiya adeeg. Markaa dadkan ma qabiil bay ku dagaalamayeen mise dowlad bay u dagaalamayeen?
Waa talayaabay.
Dowlad mag gulata xaqiiru ku aragnay.
Waa qodob.
Dad hadduu dowlad yahay, dee qarankiisu u dhintay, ama ha laga khaldanaado ama ha laga saxsanaado. Waxa weeyaan wax kastaba oo maaragtay dhaqaalaha dowlad baa uu ka tirsan yahay, dowladaasaana qabtaa. Laakiin wuxuu ka dhigay dee baxasha waa isla naqaanaaye, wuxuu ka dhigay tii qabiilka oo waxa weeyaan aniga askarigayga waa askarigayga, maalinta dirshidna qabiil buu noqonaya, maalintii wax dilana qabiil buu noqonaya. Adeeg halkaana awoodiisii ayuu ku baabiiyey. Calaa kulli xaal, wadani inuu aqbalo yidhaahdo batana waanu qaadanaynaa, waa caynka, wuxuu ka yara baxayaa. Dee maxaad rabtaane kale? Soo doorashadii may rabteen? Saddexdiina xusbi soo ma gelaysaan? Soo isma saarna. Marka pointka lagu horta lagu khiyaameynayo oo aan doorasho ahayn, laakiin wakti dheerana, waayo intaasi dee amarka Ilaahay waxa dhacaya waru ma haysid. Mar haddii aanay 6 bilood lagu qabanayn gudaheeda, mar haddii aan wakti dhow la qabanayn oo aan taxdiid layaa 6 bilood baa la qabanayaa, waxaa imanay lahayd nabadgelyaa iman lahayd, dagaalkii waa joogsan lahaa, dhibaato. Marka waxa weeyaan iisii daaya saan u arkayo.